Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhaqanka iyo hidaha dowladda federaalka Itoobiya, Doctoresa Hirut Kassa, ayaa soo gaartay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, iyadoo ay garoonka caalamiga ahay Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida. Soo dhaweyn diiran kadib ayuu qeybta nasashada ee VIP-ga ee garoonku warbaahinta kula hadlay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida, Elias Abiib Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan inagula sugan wasiiradda wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee heer federaal iyo wafdiga ay hogaamineyso, Doctor Hirut Kasa. Marka waxaan halkan aan leeyahay, Doctor Hirut, kusoo dhawow magaalada Jigjiga. መጀመሪያ ዶክተር ሂሩትና ልኡካን ቡድኗ እንኳን ደህና መጣችሁ እያልኳቸው እንኳን ደህና መጣችሁ ጅጅጋ ይላሉ። Marka guud ahaan haddii aan xoogaa wax ka idhaahdo ujeeddada, waxa weeyaan socdaalkan wuxuu qeyb ka yahay socdaalkan deegaankeenna waxaa lagu qaban doonaa xuska toddobaadka dalxiiska ee heer qaran bisha Maskaram. Marka qorshaha loogu talagalay xuskaas ayuu waxa weeyaan socdaalkan in uu qeyb ka yahay, taas oo Doctor Hirut Kasa iyo wafdiga ay hogaamineyso ay kusoo gaadheen caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, si looga wada arrinsado qorshayaasha loogu talagalay xuska maalinkaas lagu qaban doono magaalada Jigjiga.
ሶማሌ ክልል ባለስልጣናት እንዲሁም ጋዜጠኞች፣ በመጀመሪያ ለተደረገልን አቀባበል እጅግ አድርጌ በሚኒስቴር መስሪያ ቤቱ ስም አመሰግናለሁ። እንግዲህ ዛሬ የመጣ ነው።
Imaashaha wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo hidaha dowladda federaalka Itoobiya ayaa hordhac u ah munaasabadda toddobaadka dhaqanka qowmiyadaha Itoobiya, taasoo lagu wado in ay ka qabsoonto magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.